Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawada, kusoo dhawaada mid kale oo ka mid ah barnaamijyada waxbarashada adaan oo kale aan idiin soo tabino. Barnaamijkeenan toddobaadkan, daawadayaal, waxaan jecelahay inaan u noqdo barnaamij kale oo la halmaala islamarkaasi xidhiir la leh barnaamijkan barnaamijkii ka horreeyey ee toddobaadkii hore aan kusoo qaadanay taariikh ballaadhan oo la xidhiidha dugsiga farsamada gacanta, dugsiga sare ee boardingka ah ee Dayaxa, oo runtii ka mid ah dugsiyadii waaweynaa taariikhda iyo magaca ku lahaa Somaliland. Waxaa barnaamijkana toddobaadkana kusoo qaadan doonaa dugsiga sare isaguna boardingka ah ee magaalada Laascaanood, oo ka mid ah dugsiyadii qadiimiga ahaa ee magaca dheer iyo taariikhdaba ku lahaa, hadday noqoto dhinaca dhismaha iyo dadkii tirada badnaa ee kasoo baxay dugsigaasi Laascaanood, oo wakhtigan ka mid ah dugsiyada boardingka ah ee shaqeeya. Waxaa nasiib aan u helay in isna aanu la kulanno maamulka dugsigaasi, Axmed Cismaan Nuur, oo wakhtigan garabkayga fadhiya, isagoo wakhtigaasi booqasho ku yimid xarunta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasina howlo shaqo u socday. Axmed, marka hore waxaan aad aad iyo aad kaaga mahadnaqaynaa in adigoo howlo shaqo ku jira oo howlo shaqo u yimid wasaaradda waxbarashada fursadana siisay barnaamijkan kugula kulanno.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsantihiin. Anigu waxaan ahay Axmed Cismaan Nuur, maamulaha dugsiga hoyga Laascanood. Runtii iskuulkani haddaan taariikh ahaan, iskuulkani taariikh ahaan waa iskuulladii guunka ahaa ee, maxaan ku rahdaa, dowladdii, maxaan ku rahdaa, ay ka dambeysay Ingiriisku, British Protectorate, ayaa qoondeeyey dhaqaalihiisa iyo dhismaha, maxaan ku rahdaa, waxaana dhisay shirkado markii dambe maxaan ku rahdaa, Somalilandna. Runtii waxaa gacanta ku qabatay xilligaa uu dhismihiisu soo gaaray, iyadoo Dayaxa markii hore lala qoondeeyey, laakiin Dayaxa la hormariyey dhismahaan. Markii dambe isagu wuxuu soo gaaray dowladdii rayidka ahayd ee Soomaaliya horaanteedii ayaa, maxaan ku rahdaa, waxbarashadiisu bilaabatay. Runtii wuxuu ahaa dugsi dhexe ayuu xilligaa ahaa, wuxuuna, maxaan ku rahdaa, soo waxbarasho ahaan loo soo daadihinayey ilaa iyo 1800 iyo lix, maxaan ku rahdaa, 84-tii. Wuxuu xidhmay dhowr iyo toddobaatankii.
900 iyo dhowr.
Ha, wuxuuna ahaa dugsi dhexe. Runtii arday aada u tiro badan ayaa ka baxday. Waxaan odhan karaa amaan ku faani karnaa, maxaan ku rahdaa, hogaamiyaashii, maxaan ku rahdaa, dalka soo maray, maxaan ku rahdaa, brofesaradii kulligood inay ka baxeen iskuullada, maxaan ku rahdaa, boardingka ah oo uu ka mid yahay dugsiga hoyga Laascaanood. Runtii nasiib wanaag, maxaan ku rahdaa, muddo 30 sannadood isagoo xidhan ayaan, maxaan ku rahdaa, 2016-kii ayaa, maxaan ku rahdaa, fursad dambe uu helay oo, maxaan ku rahdaa, ay iska kaashadeen hay'adda SDF iyo dowladda Somaliland. Runtii ilaa hadda, maxaan ku rahdaa, waa functioning, waa shaqaynaya iskuulkaasi. Intii hore ilaa iyo 2019-kii waxaa, maxaan ku rahdaa, iskuulkii dayac tirtay, soo daadihinaysay, dhaqaalaha bixinaysay hay'adda SDF, maxaan ku rahdaa, oo ay gacan ka siinaysay wasaaradda waxbarashadu.
Intii ka dambeysay 2019-kii ilaa iyo hadda waxaa fursaddaasi, maxaan ku rahdaa, buuxiyey wasaaradda waxbarashada, iyadoo, maxaan ku rahdaa, siyaasadda dalka, maxaan ku rahdaa, la socota. Runtii arday fara badan, saddex lot ayaa hadda ka baxay iskuulka, maxaan ku rahdaa, oo jaamacadaha, maxaan ku rahdaa, qaarna fursadihii ugu qaalisanaa ay heleen oo ay, maxaan ku rahdaa, intii badnayd waxay u baxday fursado, maxaan ku rahdaa, waxbarasho bilaash ah oo deeqo dibadda ah. Intii kalena waxay galeen jaamacadaha dalka.
Axmed Cismaan, waxaa laga yaabaa barnaamijkan bulshada daawanaysa inay isweydiiyaan dugsigan bahooyiga ah ee Laascaanood in badan aanay xog saasoo kale ka helin. Bal waxaad ka warantaa imika ardayda ku jirta, hanaanka u shaqeeyo iyo xidhiidhka wasaaradda aada la leedihiin.
Runtii xiriir aada u weyn oo, maxaan ku rahdaa, oo iskaashi ah ayaanu leenahay wasaaradda waxbarashada. Runtiina waxa weeyaan waxay gacan naga siiyaan waxyaabo fara badan ayay gacan naga siiyaan. Markii horena, maxaan ku rahdaa, labadii sannadood ee u dambeysay, maxaan ku rahdaa, waxay contribution wasaaradda waxbarashadu ka bixinaysay, maxaan ku rahdaa, oo ay la qayb qaadanaysay hay'adda SDF. Marna 7%, maxaan ku rahdaa, 30 ayay bixinaysay sanadkii hore 2019, 2020na 70, 70% wasaaradda waxbarashada ayaa bixinaysay. Sidaa darteed waxa weeyaan runtii gacan weyn ayay, maxaan ku rahdaa, sii socodka iskuulka iyo sustainabilitygiisaba qayb bulxaadle ayay ka qaadatay wasaaradda waxbarashada.
Bal waxaad ka warantaa ardayda ku jirta iyo culunta kala duwan ee dugsigaasi lagu barto. Ma ku jiraan qaybihii farsamada gacanta oo kale? Ardayda ku jirtaase ma hablayena ma waa sidee? Bal warbixin yaroo kooban.
Runtii iskuulku waxa weeyaan iskuullada ugu tayada wanaagsan ayuu ku jiraa dugsiyada sare, iyadoo, maxaan ku rahdaa, dee loo, maxaan ku rahdaa, tay ahaan loo hagar baxay. Gabdho iyo wiilalna way dhigtaan. Dhinaca technically, runtii waxyaabahan hadda doonaya inaan fursaddan kaga faa'iidaysto waxa weeyaan ma jirto, maxaan ku rahdaa, qayb technically ma jirto, laakiin waxaan soo jeedinaya anoo fursaddan ka faa'iidaysanaya in lagu daro farsamooyinkan, maxaan ku rahdaa, waxyaabahan casriga ah ee ama dhismayaasha ama, maxaan ku rahdaa, ama xirfadaha, waxyaabo inay dad la baro ardada oo ay, maxaan ku rahdaa, dalka dhaqaalihiisa wax soo saaraan oo iskuulka, maxaan ku rahdaa, dhaqaale laftiisa uu helo, ardaduna ay hesho xirfad ay ku shaqo tegi karto oo u kor, maxaan ku rahdaa, lagu kordhiyo waxbarashadoodii dugsiga sare, ama maxaan ku rahdaa, in iskuulku qayb dhaqaale uu la soo baxo fursad ahaan lagu kordhiyo.
Waa tahay. Axmed Cismaan, waxaa laga yaabaa dugsigu waxaa ku yaala Laascaanood, waa gobollada bariga Somaliland. Weliba waxaa laga yaabaa inta badan in bulshada reer Somaliland ay dhammaantoodba ka wada dhegsan yihiin taariikhda dhinaca waxbarashada uu leeyahay gobolkaasi. Ma jiraan arday kale oo gobollada iyaguna ka soo xareysa sida dugsiga Dayaxoo kale hoyga Laascaanood soo galasha?
Runtii fursaddu waxa weeyaan waa meel way u furan tahay cid kasta oo, maxaan ku rahdaa, danyar ah, cid kasta oo, maxaan ku rahdaa, waxbarashada tayo wanaagsan, maxaan ku rahdaa, dugsigoodii dhexe kaga soo baxay. Ardada, maxaan ku rahdaa, runtii aan meelahaan secondaryada lahayn, maxaan ku rahdaa, iyaga laftoodu intay tuulada fadhiyi lahaayeen aan fursad u siino in ay, maxaan ku waxbarasho deeq bilaasha helaan, gabdho iyo wiilalba labadaba.
Waa tahay. Axmed Cismaan, waxaa laga yaabaa in bulshada barnaamijkan ay daawanaysa ay isweydiiso dugsiga taariikhda leh ee magaca leh ee Laascaanood ee hoyga ee boardingka oo habliyiinimaba ay ku jiraan, oo ahaa dugsiyadii waqtigii gumaysigii la dhisay, dhismihiisu talo waqtigan waa sidee, maadaama inaan sawir muuqaal toosa waqtigan aynaan ka hayn? Bal waxaad bulshada reer Somaliland wadaagtaa dhismayaasha dugsigaasi imika waa sidee? Ma lagu sameeye wax ribeerina mise soo gaadhay dhibta ah ee saameyntan guud ahaan dalka haysatay ah in wixii hore adkaa ama tayada lahaynta la dumiyo, wax bilaa taya laga dhiso?
Run ahaantii waxa weeyaan waxay la mid tahay iskuullada waxaa la dhisay, maxaan ku rahdaa, xilligii aan dunidu ganacsi ahaan aad wax loo shaxaadi jirin oo, maxaan ku rahdaa, musbaarku ka weyn ka tayo wanaagsanaa ka hadda oo aadan qaadi karaynba. Jiingadeedu, maxaan ku rahdaa, afar qof ka yar ma qaadi jirin. Dhismayaashii hore dhagaxiisu waxaa concrete, maxaan ku rahdaa, wax adag oo, maxaan ku rahdaa, la qoray buu ahaa, aad u qurux badan. Run ahaantii qaybo ka mida waa la dumiyey si, maxaan ku rahdaa, maadaama wixii hore ay capacitigoodu yaraa in la ballaariyo oo kale. Laakiin Jiingadii xilligaas mid la heli karo maaha, musbaarkii wax la heli karo maaha, maxaan ku rahaa, safiitadii wax la heli karo maaha. Hadda waa la shaxaaday dunidu, dee ganacsi, maxaan ku rahdaa, xirfadaysan ayay, maxaan ku rahdaa. Marka waxaan la saaray iyo, maxaan ku rahdaa, iyo qualitygii hore midnaba ma gudo, maxaan ku rahdaa. Marka runtii waa wax dee waxyaabihii hore waxaa laga fikri jiray developmental, maxaan ku rahdaa. Marka meelaha, maxaan ku rahdaa, boardingada oo kale, jaamacadaha oo kale, in laga fikiro in dhismayaal, maxaan ku rahdaa, muddo dheer sii shaqayn kara iyo qalab taya leh, maxaan ku rahdaa, in laga fikiro. Maxaan ku rahdaa, waa hadda waxa weeye wax walba waa xirfadaysan, waa shaxaadaysan yihiin. Hadda problemska, maxaan ku rahdaa, biyogelintoo kale, markaa ku rahdaa, waagii hore waxa weeyaan qasabado bir ah oo aan muddo dheer, maxaan ku rahdaa, waxba noqon karin. Haddana plastic, maxaan ku rahdaa, marka biyo pressure wata lagu soo furo, maxaan ku rahdaa, dildilaacaya ama qarxaya ama, maxaan ku rahdaa, dhibaatooyin. Iskudaha kale oo jira waxa weeyaan musqulaha oo kale aad baa loo qodi jiray, waa la dheerayn jiray. Marka la gaadho, maxaan ku rahdaa, ciid wanaagsan oo biyaha nuugi karta ayaa laga hari jiray, maxaan ku rahdaa, darrada oo kale marka darre la gaadho. Hadda hoosna looma dheerayn, waana la sibdhiyey oo berked baa laga dhigay musqushii. Sidaa darteed haddii qasabadi ku furanto, maxaan ku rahdaa, haddii, maxaan ku rahdaa, biyo badan loo isticmaalo, maxaan ku rahdaa, markiiba waa buuxsamaysaa. Sidaa darteed waxay noqonaysaa in mar walba, maxaan ku rahdaa, iyadoo lagu talagelin ay, maxaan ku rahdaa, xataa dibadda usoo fatahaan, sida haddaba nagu dhacday, oo, maxaan ku rahdaa, oo uraysa oo caafimaadkii ardada iyo, maxaan ku rahdaa, compoundkii nadiifta ahaa ee quruxda badnaa wax yeelaysa. Marka waxyaabaha sidaasoo kale ah in laga fekero in, maxaan ku rahdaa, maadaama mujtamac ballaaran, maxaan ku rahdaa, iyo dad badan uu isticmaalayo, in lagu talagalo wax sii raaga oo muddo dheer sii shaqeeya.
Marka waxaasoo saameyntaasoo dhan waxaa keentay dhismayaashii bilaa quality ama bilaa tayada ahaa ee markan dambe lagu bedelay dugsiga.
Alaabtii, maxaan ku rahdaa, musqulaha loo isticmaalay, qasabadihii, maxaan ku rahdaa, wax quality, maxaan ku quality, very poor quality ayaa lagu, maxaa lagu bedelay waxyaabihii concrete-ka ahaa ee muddada dheer shaqaynayay. Waxay noqotay inaanay waqti dheer sii shaqayn oo iyadoo aan muddoba lagaa maqnayn ay kugu timaado dhibkoodii, in iyagii dayactir ay u baahdaan, in, maxaan ku rahdaa, musqulihii kugu buuxsamaan, in, maxaan ku rahdaa, caafimaadkii waxay, maxaan ku rahdaa, compoundkii wasakheeyaan, dhibaatooyinka inay ku keenaan marka.
Waa tahay. Marka laga yimaado iminka baahiyaha ay keeneen dhismayaashaasi bilaa tayada la dhisay oo runtii iyagu aada u fara badan, bal waxaad ka warantaa iyagana ma jiraan baahiyo kale oo ku gadaaman dugsiga oo u baahan iyagana in wax laga qabtaa?
Baahiyahaas runtii waxa weeye dee meel boarding baahi ma weydo, laakiin waxa weeyaan hadda problemska aan leeyahay hadda deg deg waxa laga qabta waxa weeyaan in dayactir joogtaa loo sameeyo oo laga fikiro waxyaabaha maaragtay sida biyaha, maxaan ku rahdaa, biyogelinta iyo, maxaan ku rahdaa, qalabka biyaha iyo, maxaan ku rahdaa, musqulaha, maxaan ku rahdaa, buuxsamaya iyo, maxaan ku rahdaa, school sustainability-ga laftiisa in, maxaan ku rahdaa, laga sii fekero oo aan, maxaan ku rahdaa, iskuulkii mid soo gaabta ama xilligii loogu talagalay ama aan noqon mid isxidha. Marka in laga fekero sida, maxaan ku rahdaa, haddaba aan wasaaraddu noo soo jeedisay, maxaan ku rahdaa, wasiirka iyo agaasimaha iyo in wax laga qabto ama, maxaan ku rahdaa, laga fekero, qorshena loo sameeyo sidii iskuulladu sustainable u noqon lahaayeen. Annaguna waa la qaadanay. Mustaqbalkana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa kuwo iyagu iswada, mujtamacuna ka qayb qaato inay noqdaan.
Waa tahay. Axmed Cismaan, waxaad tahay maamulihii muddooyinkii u dambeeyey gacanta ku hayay dugsiga sare ee boardingka ah ama hoyga ah ee Laascaanood. Bal waxaad bulshada reer Somaliland barnaamijka daawanaysa aad la wadaagtaa, Axmed, waxaa laga yaaba Axmed Cismaan ahaan inay kugu tuhumayaan talow malodkii boardingada ka soo baxay buu ahaa ee aqoonta u lahaa ee boardingada, mise waxaa ardaydii kale iskuullada caadiga ah ka timid? Adiga ka Axmed ahaan kaalin intee leeg baad ku lahayd boardingada horema ka soo qayb gashay? Yaad se ka xasuutaa ardaydii kala duwanaa ka baxay dugsigaa sare ee boardingka ah ee Laascaanood?
Runtii waa su-aal aada u qaali ah, aad baana ugu faraxsanahay. Anigu waxaan boardingada ka bilaabay dugsigaygii dhexe, iskuul la yidhaahdo, maxaan ku rahdaa, Qalax oo ku yaalay degmada Gabiley ayaa, maxaan ku rahdaa, noloshaydii, maxaan ku rahdaa, boarding ahaan koowaad aan ka bilaabay. Ilaa 4 sannadood baan ahaa ku jiray.
Ilaa iyo jaamacad aan ka baxay, waxa weeyaan noloshaydoo dhan boarding ayay ahayd. Maxaan ku rahdaa, muddo, maxaan ku rahdaa, dhowr iyo toban sannadood ah boarding bay noloshaydu ahayd. Maxaan ku rahdaa, markii dambena waxaan fursad u helay in aan, maxaan ku rahdaa, dee madax ka noqdo iskuulladii boardinada ka jiray. Markii ugu horreysay, maxaan ku rahdaa, 6 sannadood waxaan, maxaan ku rahdaa, maamulo ka ahaa dugsi, maxaan ku rahdaa, Nomadic Education Centers la oran jiray, mar ku yaalay degmada Laascaanood, maxaan ku waa Boocame, degmada Boocame ayuu ku yaala. Maxaan ku rahdaa, waxaa ii weheliyey, maxaan ku rahdaa, mar labaad dugsigan Laascaanood Boarding Secondary School oo aan hadda gacanta ku hayo. Marka noloshaydoo dhani waxay ahayd boarding.
Ardaydii yaad ka xasuustaa dugsigaasi ka baxay ama dadka magaca leh Somaliland gudaha jooga iyo dibaddaba?
Runtii ardadii koowaad markii hore Dayaxa ayay galeen. Markii dambe ayaa dib loogu soo, markii iskuulkan dhammaaday, dib loogu soo celiyey dugsigii dhexe ee Laascaanood. Ardadii ka baxday waxaan ka Professor Yuusuf Maxamed Cabdi Geelle ama Yuusuf Fortein, maxaan ku idhahdaa, waxaan ka xusuustaa, maxaan ku idhahdaa, Professor Xuseen, maxaan ku idhahdaa, Professor Xuseen, maxaan ku idhahdaa, waxaan kaloo ka xusuustaa, maxaan ku idhahdaa, Axmed Sancad oo, maxaan ku idhahdaa, isagoo hadda ganacsata, Maxamed Ciise Lacle, professor, maxaan ku idhahdaa, iyo, maxaan ku idhahdaa, dad aada u tiro badan oo, maxaan ku idhahdaa, madaxdii dalka soo martay ah, maxaan ku idhahdaa, ayaa ka mid ahaa.
Waa tahay. Barnaamijkan ujeedooyinka aan isku weydiina waxaa ka mid ahaa ahmiyadda dhinaca boardingada kale ama dugsiga hoyga uu leeyahay oo kale. Bal bulshada reer Somaliland, maadaama muddo badan aad ku jirtay kana qayb gashay qaybtaha boardingka, maamulkiisiina haddana aad gacanta ku qabatay, bal ahmiyadda uu leeyahay ee uu kaga duwan yahay waxbarashada kale ee caadiga dugsiga hoyga ahi, bal barnaamijka nagula wadaag.
Runtii waa fursad qaaliya iskuullada boardingku, waayo waxa weeyaan arday taya leh oo dhinaca kasta ka dhisan ayaa, maxaan ku rahdaa, ka soo baxda, iyagoo had iyo jeer waxyaabaha kaabayaasha, maxaan ku rahdaa, waxbarashadu laga fekero inay iskuul kasta oo boarding ah uu yeesho, sida inuu lab leeyahay, inuu laboratory leeyahay, waxaan jeedaa library leeyahay, inuu macallimiin tayo leh leeyahay, inuu, maxaan ku rahdaa, ardadu fursaddaa inay meesha fursad u hesho inay ku nasato, ku nagaato oo ay u helaan inay waxbarashadooda kor u qaadaan, oo wakhti kasta halkii ay werwareegi lahaayeen ay iyagu waxbarashadooda wakhti u helaan habeen iyo maalinba, macallinkiina dhex joogo oo ka caawinayo mar walba wixii ay u baahdaan.
Waa tahay. Axmed Cismaan, bal waxaad ka warantaa warbaahinta Somaliland oo kale xidhiidh sidee aad la leedihiin, mase id ku soo booqdaan dugsiga? Warbixin tan oo kale hore maugu tabisay warbaahinta kala duwan ee dalka?
Runtii mar hadda ka horeysa, maxaan ku rahdaa, ayaan fursad u helay. Haddana waa markii labaad aan, maxaan ku rahdaa, la wadaago warbaahinta. Waxaan kaloo raacinayaa intaas oon halkan doonayaa fursaddan qaaliga ah inaan ugu mahad celiyo wasaaradda waxbarashada, siiba, maxaan ku rahdaa, dadkii gacanta, maxaan ku rahdaa, iyo ahmiyadda weyn siiyey, maxaan ku rahdaa, iskuulladan boardingkaas, uu ka mid yahay wasiirka waxbarashadu, uu ka mid yahay agaasimuhu, maxaan ku rahdaa, agaasimaha guud, oo uu ka mid yahay agaasimaha waaxda maaliyadda, oo aad iyo aad runtii iyagu, maxaan ku rahdaa, dhinac walba dhaqaalahan iyo, maxaan ku rahdaa, iyo gacansiinba iyo siyaasad ahaanba iskuulladaasi, maxaan ku rahdaa, soo gaarsiiyey, haddana u taagan oo u fogan inay sii wadaan. Waan aad ugu mahad celinayaa.
Waa tahay. Ugu dambeyntii, inoo gabagabadii barnaamijka taagan, maxaa fursada ama fariin aad uga faa'iidaysan lahayd fursadda barnaamijkan aanu kugu marti qaadnay ee waxbarashada ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland?
Runtii sidii, maxaan ku rahdaa, mujtamacu uu waagii hore gacan u siin jiray ardada waxbaranaysa meel kastaba, maxaan ku rahdaa, boardingada aadaysa, waxa weeyaan mujtamac oo dhanba ayaa gacan siin jiray. Hadduu Sheekh aadayo, hadduu, maxaan ku rahdaa, Dayaxa aadayo, hadduu Camuud aadayo, hadduu Laascaanood, maxaan ku rahdaa, aadayo, waxa weeyaan xataa gawaaridu gacan ayay siin jirtay, maxaan ku rahdaa, ardadaas, iyadoo gaadiidku yaraa, iyadoo dhaqaaluhu yaraa. Haddana waxaan leeyahay qurba joogta iyo, maxaan ku rahdaa, daljoogtuba in ay iska kaashadaan Waxa weeyaan waa ubadkoodii, maxaan ku rahdaa, oo fursad qaaliya weeyaan iskuullada boardingku. War gacan ha la siiyo, war ha lala wadaago, war ha laga warhayo, sidii waagii horeba ha la iska kaashado.
Daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaa barnaamijkeena waxbarashada toddobaadkan aan kusoo qaadanay warbixin la xidhiidha xaaladda dugsiga sare ee hoyga ah ee Laascaanood oo marti noogu ahaa maamulaha dugsigaasi sare. Waxaan jecelahay barnaamijkan inta aynaan ka bixin in bulshada reer Somaliland iyo bahda kale barnaamijka daawanaysa bayna xasuusino ahamiyadda iyo qiimaha ay leedahay in la ilaaliyo tayada iyo quality ama tayada dhismayaasha kala duwan ee dugsiyada hadday noqoto iyo goobaha publiga ama bulshadu ay wada leedahay, iyo in la dhowro dugsiyadii tayada iyo quality-ga lahaa ee hore loo dhisay iyo goobihii kale ee dhinaca bulshadu ay iyo goobihii kale ee bulshadu ay wada lahayd iyaguna ay dhiseen waqtiyadii gumaysiga la dhisay, oo runtii aad moodo inay 100% aada uga tayo wanaagsan yihiin waqtiyada dhismayaasha hanaanka waqtigan loo fuliya casriga ah oo adduunku isbedelo fara badan ay ku dhaceen. Waxaan aad iyo aad barnaamijkan ugu mahadnaqinaa, islamarkaasina aan jeclay inaan ku xuso wasiirka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud iyo madaxda kale wasaaradda oo ka fikiraysay in la xoojiyo islamarkaasina kor loo qaado lana qabto shirar lagu abaabulayo sidii dib looga fikir lahaa qorshayaasha kala duwan ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fogba ee dugsiyada hoyga ah oo kaalin mugla ka qaadan kara horumarinta iyo tayeynta waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkana daawadayaal waxaan jeclay toddobaadka intaasina kusoo gabagabeyno. Insha Allah waxaan ku kulmi doonaa barnaamijyo kale oo la xidhiidha sidii loo horumarin lahaa dugsiyada hoyga ah ee waxbarashada. Barnaamij kale oo kala mida kahorta ku kulmayno waa Marwaan Sulub iyo dhammaan baalwada kale barnaamijka ka qayb qaatay ku dhaafina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.